War baa la idin hayaa. Show ninkii Dubbe ahaa iyo way nala joogeene. Show Somaliland bay iska ahaayeenba ayagu, micnaha ila shaqay wateenba. Hadda waxaa warig soo gaarayaa rag badan oo wasiirka maaliyadda ka mid yahay, Biixi inuu yahay malayn nin la yidhaahdo, yaa xaloo dhan Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro sheekaysanay. Waxaa kaloo yaab lahaa, waxaa leeyahay inuu iscasila laga yaabahay xagga aadaan iyagoo group ah oo xildhibaano ah. Waxaa kaloo yaab leh raggii joogay ee xilka hayay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, guddoomiyaha aqalka sare ahaa, ee xildhibaanada iyo wasiirada beesha Isaaq, qof ilaa iyo hadda arrintii Israa'iil iyo cambaareeyey ama ka hadlay ma jiro. Wayba faraxsan yihiin. Aawo wasiir Maareeye? Wasiir Maareeye iyo wasiir Ayuub iyo kii Samaroon iyo waxaa lamala maqlay maya. Adarbaada nin baa kula daydayay daalna kaa badane oo aan doonahay inaa heshaa daayin ebedkaaye, dadkuna ay moodayaan dul wada dhashan wax u dahsoonayn. Yaa bahashu show annaga unbaa wixii fahamsanayne, wixii annaga unbaan fahamsanayne. Show meesha howlo badan baa ka socdaba. War waxaa weeye, Somaliland in la aqoonsado annaga dhibaato naguma hayso, laakiin arrintaa qadiyadda Israa'iil qof bini aadan oo qaadanayso, qof islaama oo qalbi wanaagsan oo qaadanayso ma jirto. Israa'iil waxaa jirta marka kulli ragca, salaad kasta ragcad marka la dukanayo oo uma Qur'aanka Suuratulfaatixa la akhrinayo, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahayow rabbiyo waddada Yuhuud iyo Nasaare naga du, Ilaahu halkaa ha nagu duleyn, Ilaahu naga leexi ayaa lagu ducaystaa. Laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay aakhir sabankuu dhahay islaamka ama dad badan muslimiina waxay u kala ordi doonaan jacaylka Yuhuudda iyo Nasaarada ay aadi doonaan. Ha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Man axyaa sunnatii faqad axbanii, waman axbanii kaana maci fi ljanna." Man axyaa sunnatii, qofka sunnadii soo nooleeyaahi, faqad axbanii, anigoo jeclaada, waman axbanii, kii jeclaada, kaana wuxuu ahaaday mici, micigayga ee fi janna, jannada. Saasaa la yidhi. Marka waxaa weeye, Ilaahayow rabbiyow, ani maskiinaa iska ahay, Ilaahow aniga masaakiina iska ahay, Ilaahow diintaada faragasho mayo, reebaadiyaa iska ahay, nin umiyaa iska ahay, anigu hawsheeda garbaashka meelaha suko ku ekaanaya, meelaha waaweyn iyo Yuhuudda iyo waxyaabahaas iyo howlaha diindiin iyo ma gelayo. Anigu keliya Alla subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Saasuu yidhi, waa raacaynaa. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Saasuu yidhi, waa raacaynaa. Shaydaan waa na duufsan, laakiin wax ku talagala oo weyn ma leh. Cid rabta marka inay waddada ay mataqaanaa jahannama gasho, ballaqa albaabada u ballaqa.
Waxaan u tegey caqli aad moodo in cadaawadda ku jirta ay ka badan tahay mas-uuliyadda ku jirta. Dabadeedna dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan waxaan meel dhaweyd baan ku yidhi: "War sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho?"
30 sanaa Xamar la fadhiyey, xoolihii dadka oo aysan xaq u lahayn oo aysan waxba ku darsan, cashuurtii dadka kuwii adduunyadu wax ku siinaysay, wixii oo dhan intii la dareersaday oo Hargeysa iyo Burco gurya laga dhistay oo yacni laga dhaqaalaystay, ayaa maanta lagu leeyahay: "Maxaa aniga waxaa la ii siin waayey?" War maxaad nagu darsatay? War Soomaali maxaa ku darsatay? War magac ma ogolid oo calan ma ogolid oo dadka ma ogolid oo dhulka ma ogolid, wax aad ogoshahay ma jirto. Haddana waxaad i leedahay: "Aniga maxaa wax la ii siin waayey oo qofka reer Bulcad ee Soomaalida kale ogol aniga la ila simin waaye?" War maanta haddaynu xawaalad wada yeelano oo aad igu tidhaahdo, aan kugu idhaahdo xawaaladdu anugu ka shaqayn maayo siday ku horumari lahayd, laakiin xuquuq baan leeyahay, waa inaa xuquuqdaa isiisaa. Bal ka warran, dowladnimadu waa heshiis bulsho ay bulshadu heshiis ku tahay. Shirkii Cataa lagugu yeeray, in yar baa timi. Waxaa tiri shirkii Cata imaan maayo, oo waxaa tiri shirarkii kale Soomaali imaan maayo, oo Ibagaati imaan maayo, oo miidaydi soo dirsan maayo, oo dadkayga soo dirsan maayo, oo waxba kugu darsan maayo. Haddaana intaad Hargeysa kasoo timi oo danahaaga uga timi baa lagu sharfay, xil baa lagu siiyey, Soomaali baa tahay baa lagugu yiri, cashuurta dalka wax ka cun baa lagugu yiri. Intii baa haddana leedahay: "Aniga hebel maxaa la ii siin waaya?" Adiga baa doorasho leh, see doorasho ku yeelataa? War qof calam mare buluuga wata ayaa diiday inuu soo Hargeysa ka tago, inuu Burco tago baa diiday. Markaasaad maanta leedahay adigu: "Aniga maxaad ii garan weyday?" See anugu kuu gartaa?
Seebaad iigu qasbasaa inaan cashuurtii dadka reer Muqdisho iyo wixii magac Soomaaliya ilaa adu Soomaalida waa diidan tahaybe, wixii caalamka xataa magaca Soomaaliya lagaga soo qaadaya adigu kuma jirtid. Magaca Soomaaliya lagu soo qaadayay, Soomaaliya deyntaa lagu leeyahay, Soomaaliya abaal laga sugaya wadamada wax siiyey. Adigu Soomaaliyadaasaa diidan tahay, calankeedii baa diidan tahay, dadkeedii baa diidan tahay. Sidoodii kalena waxaad kusii darsatay weliba miisaaniyadii qaranka lagugu daray ee ina khalad ahay lagugu daro, adoo gooni goosato ah ayaa haddaana waxyeelo oo aad Shabaab ku samaysatay, Shabaab baad ku samaysay oo qarax baad ku samaysay oo ummaddiiba ku baabi'isay. Oo ilaa iyo maantadan hadda maalmaha soo socda Xamar amnigeeda waa in aad loo adkeeya, magaalooyin kale Soomaaliyeed in aad loo adkeeya, sababtoo Al-Shabaab bay nimankani toos ula shaqaystaan oo bulshada Soomaaliyeed cashuurtay bixinaysay iyo wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadayay ee iyaga miisaaniyad ahaan looga dhigay ayay waxyeelo inagu gaarsiinayeen. Shabaab oo dhan intay halka ka yimaadaan, warbal waxaad ii sheegtaa diinta ka shaqaynaysa Xamar islaamka keliya ku nool muxuu yahay? Hargeysa iyadoo la xirtay, Etoobiyaan la xirtay oo Yuhuud la xirtay, islaamnimadu qaban mayso oo diintu qaban mayso. Laakiin Xamar iyo dhulka Soomaaliyeed oo kale, Baydhabo iyo Kismaayo ilaa Garowe, waxaa lagu leeyahay gaalaa ku nool. Bal caqliga noocaas ee haddaana adiga kuusii abaal sheeganaya ee weliba victimka kuusii qoranaya ee kuu leh aniga maxaa ii garan weyse, maxaan kuu gartaa, waxba maa ogolida, maxaa nugu darsatay? Haddaan ku ka war, maxaad Soomaali ku darsatay oo aan ahayn inaad sii dibidabiyeyso, aan ahayn inaad magacooda sii disho, aan ahayn inaad siyaasho usii cararto? Wada runta haddii la isu sheegi waayo, adduunka waa saasan ku baaba'ayna. Dadkan in runta loo sheego oo dagaalka Soomaaliyeed ee ku jirto Al-Shabaab oo kale lala galo waxaan ahayn anigu ma aaminsani.